Fardowso Cali Ibraahim waa gabar ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Fardowso waxa ay hindistay farsamo cusub, farsamadaasi oo ah fadhiyada loo isticmaalo guryaha. Waxa ayna ka samaysaa Fardowso fadhiyadaasi alwaax la isku keenay. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa sii ambaqaadaysa oon idiin kala bixi doonaa goordhow daawadayaal Faadimo Cabduqaadir oo warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Waa gabar daayar ah ku guda jirta samaynta iyo naqshadeynta fadhiyadan guryaha la dhigto oo waxay ka samaysay alwaaxyo ay markaasi isku keentay. Ma ahan wax si sahlan lagu samayn karo, cid walbana ay isku dayi karto, balse dadku ay kala maskax badan yihiin. Oo waxaad ku arkaysaa gabadhan oo kale, waana hal abuur ku fikirtay samaynta alaabyada iyo kuwa ka horreeya ay markaasi naqshado kale ku samaysay. Waxay ku qaadatay samaynta alaabtan quruxda badan waqti badan iyo juhdi dheer ay gelisay Fardowsa. Waqti dheer kadib halkan ayaan wada fadhinaa, waxaana laga soo saaray fadhi aada u qurux badan sideedii muuqata. Run ahaantii waa gabar hal abuur leh, islamarkaana hindistay waxyaabo badan. Sidoo kale fadhigan waxay ka samaysay alwaaxyo, waxaa sii dheer naqshado kale oo ay samaysay, oo waxayna la gaartay xilli habeen ah. Juhdi dheer kadib Fardowso waxay ku qanacsan tahay qaabka ay u samaysay waxyaabaha maanta dhan ay ku howlaneed, oo waxay ka soo saartay fadhiyadan quruxda badan ee idiin muuqda, iyadoo ay sii raacisay naqshado kale ay markaasi ugu talagashay fadhiyadan, taa oo qayb ka qaadanayaan bilicda qolkii markaasi lagu sharxa alaabtan. Fardowso Cali Ibraahim waa gabar hal abuur ah, sharaxaysana muddo samaynta alaabtan ay ku qaadatay iyo waxyaabaha ay ka samaysay markaasi.
Sidaad ujeedo fadhigan waxaan ka sameeyey alwaax iyo isbuunyo, intaasuu ka kooban yahay. Waxaa jirta fadhiyo kale oo aan hore usoo sameeyey oo aan ka sameeyey caagag. Fadhigaana waxay u qaadatay muddo ilaa iyo 10 maalin inaan sameeyo sameyskiisa. Alxamdulilah, ilaahna wuu ii suurtageliyay inaan sameeyo.
Waxaan weydiiyey sida ay ku heshay alwaaxyada iyo maryahanba, waxayna ii sheegtay in helitaankooda alaabtan ay lacag ku bixisay. Fardowse rajadeeda ayaa ah inay ku guulaysato sidii fikirkeeda ay ugu gadi lahayd dadweynaha Soomaaliyeed, maadaama qof hal abuur le ay tahay.
Wallaahi alwaaxyada iyo maryaha horta qarash badan ayaa igaga baxay. Sufufka xitaa waa dalbaday oo shirkadan ka dalbaday, inkastoo kuwa ani aan gacanteeda ku sameeyey barkimaha, laakiin kuwaan shirkadan ka dalbaday. Alwaaxyadana hadda kan camal waa originaal, alwaaxyada sidooday ku imaadaan, aniga waan kala jaraa, kadib qaarna anaa sameeyo. Insha Allah waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo maanta marxaladda aan taaganahay marxalad ka fiican aan istaago oo aan meel weyn furto hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Ugu yaraan waxay samaysay 6 fadhi oo ay markaasi u yeeshay naqshado kala duwan. Waxay ka samaysay alwaaxyo iyo caagaga yaryarka ee lagu shubo biyaha moysaxada. Dadku ma wada ahan kuwo isku maskax ama isku fikir ah, balse waxaa ku jirta Fardowso oo kale, waana gabar hal abuur ah, hindistayna alaabtan idin muuqatee fadhiga oo ay ka samaysay alwaaxyadan. Faaduma Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.